Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa maanta la kulmay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga iyo weliba dib u furista safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ee ka mid tahay dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta ay wada qaateen kulan saacado badan qaatay, kaas oo looga hadlayay arrimaha u dhexeeya labada dal ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dowladda Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wafdiga Sacuudiga ee soo gaaray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho qorshuhu yahay inay kulamo kale la qaataan madaxda ugu sarreysa dalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.